Wax badan buu iiga warramay.
Inta yaruu xafiiska fadhiyo, xataa gaadhiga dowladda, shidaalka dowladda ma isticmaali jirin markuu dan gaara u dhaqaaqayo. Gaadhiga dowladda ma isticmaali jirin markuu dan gaara oo isagu leeyahay u dhaqaaqayo. Waa intuu xafiiska siduu hantida ummadda u ilaalin jiray. Maxamed Xaashi waynu ognahay. Maxamed Xaashi wuxuu ahaa, imika madaxda kale waa la wada daydayaa. Waxoogaagii uu meeyarka ahaa ama meelaha uu joogay, xafiiskiisu wuxuu xafiis furan, albaabkiisu furan oo aan la daydayin. Dee baahi dee adduun ii qabtay weligay yaa lahay intaan garanayo, shilin xaaraan iguma leexan buu yidhi. Shilin xaaraan intii aan xafiisyada hayay shilin xaaraan iguma leexan buu yidhi.
Qaar ka mid a xubnihii ay ka wada tirsanaayeen madasha wadatashiga qaranka ayaa waxay tacsiya u direen Allaha u naxariistee wasiirkii hore ee maaliyadda marxuum Maxamed Xaashi Cilmi oo dhowaan ku geeriyooday dalka Sacuudiga. Xubnahan ayaa waxa ay ka sheekeeyeen aqoontii ay u lahaayeen marxuumka, waxayna dhammaanba ka tacsiyadeeyeen qarankii, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay wasiirkii hore ee maaliyadda marxuum Maxamed Xaashi Cilmi.
Yani dee baahi dee adduun ii qabtay weligay yaa lahay intaan garanayo, shilin xaaraan iguma leexan buu yidhi. Shilin xaaraan intii aan xafiisyada hayay shilin xaaraan iguma leexan buu yidhi. Yani aad buu iskaga ilaalin jiray. Maanta oo dee duruufaynu taaganahay aynu ognahay, waxaynu doonaynaa dadka caynkaasi waa dalalku markuu la doonayo dal in la dhiso ama uu hore u maro, marka dadku sidaa dantii guud, wixii ummaddu lahayd, wixii bulshadu lahayd, marka aada loo ilaaliyo ee maaragtay qof walba uu xil iska saaro ee xalaasha iyo xaaraantii aynu kala garanno, haddii madaxdeenu nooca ay noqon lahaayeen, waxa weeye waynu maaragtay ru'aantii liibaani lahayn. Maxamed Xaashi waxaa aada u xusuusan doonaa askarteenna maanta jiidda joogtay meel walba jooga. Wuxuu ninkii wuxuu yidhi, wuu nooga sheegay taa qudheeda, xataa madaxdu yani umaa sheegin buu yidhi percentagekan kordhinayo iguma yani igama yeeleen haddaan dhahdo 100% baanu kordhinaya. Waana soo saaray, waana soo baxday. Miisaaniyadda wuxuu ugu daray ama ciidamada wuxuu kordhiyey 100% markii uu xafiiska fadhiyey, weliba inuu uga sii badiyo doonay, yani tallaabo tallaabo oo dee wax ku filan ay qaataan. Maxamed Xaashi xalaal miirad buu ahaa baan magaranaysa ru'aantii. Wuxuu ahaa oo ku suntanaa, wuxuu ahaa nin daacad u ah ilaa 81-kii, isagoo iska shaqaysta Sacuudi Arabia, injineerka ah oo shirkad wanaagsan iska jooga. Sida uu ka sheekeeyo taarikh nololeedkiisa, khayr alaa siiye, magaranaysaa si wanaagsan baa loo qoray, afkiisaa laga qaaday. Xamza ayaa buuggii gacanta ku hayo, wuu qoran yahayba, waa la daabici doonaayo. Marka waxa weeye injineer Xamzani ag fadhiya buuggii oo daabacan, insha Allahu muddo dhow dee kolle maruu soo baxa wuu soo bixi doonaa buuggaasi, taarikh nololeedkiisii oo dhan. Horena dee wax looga qor oo dad badan baa wax ka qoray. Marka waxa weeye wuxuu ahaa nin uu halgankii la galayna uu daacad ka ahaa oo magaranaysa ru'aantii hadduu xafiis qabto, waxaa la yidhahdaa inta yaruu xafiiska fadhiyo, xataa gaadhiga dowladda, shidaalka dowladda ma isticmaali jirin markuu dan gaara u dhaqaaqayo. Gaadhiga dowladda ma isticmaali jirin markuu dan gaara oo isagu leeyahay u dhaqaaqayo. Waa intuu xafiiska siduu hantida ummadda u ilaalin jiray. Maxamed Xaashi waynu ognahay. Maxamed Xaashi wuxuu ahaa, imika madaxda kale waa la wada daydayaa. Waxoogaagii uu meeyarka ahaa ama meelaha uu joogay, xafiiskiisu wuxuu xafiis furan, albaabkiisu furan oo aan la daydayin. Maxaa yeelay qofka Maxamed Xaashi xafiiska ugu tegayaa waxa weeye wuxuu garanayaa in wixiisu ay isku hagaagsan yihiin ama maaragtay ru'aantii faylkiisu uu sax yahay. Hadduu qofka faylkiisu sax yahay oo aanu lexleexa doonayn, toos buu Maxamed u helayaa. Qofkaase magaranaysa ru'aantii ay dee wax ka dhiman yihiin ama wax ka qaldan yihiin, xafiiskiisa maba raadsanayo oo uu ogayay Maxamed Xaashi inaanu maaragtay ru'aantii aanay inaanu dee faylkiisaasi aanu soconayn. Marka madaxa la daydaya mu ahayn xafiiskiisu had iyo gooraale, mar uu wasiir ahaa iyo maruu maayar ahaaba, wuxuu dadka sida dhibta yar loo hela albaabkiisu furan yahay, qofkuna markay wixiisu isku hagaagsan inuu toosun ugu galaya uu dhamaynayay.
Waxaanu halkan isugu nimid anigiyo Sheekh Maxamed oo ka mid ahaa dadkii ugu dambeeyey ee la shaqeeya hogaamiyaheena weynaa ee geeriyooday, Allah u naxariisan jiray, Maxamed Xaashi Cilmi. Runtii geeri aada u naxdin badan taabatay dadka reer Somaliland oo dhan ee samaha iyo wanaagga jecel ayay geeridaasi ahayd. 14-kii November oo daraad ahayd goor fiidnimo ah baana loo soo sheegay geeridaasi weyn ee ku habsatay qarankeenna.
Run ahaantii dee sida aanu sheegnay waa geeri weyn bay ahayd, naxdin badan leh. Maxamed Xaashi qof weyn oo tusaale nool u ah haddii la odhan lahaa maamul wanaagga, qof hadduu noqon lahaa qof maamul wanaaggu Maxamed Xaashi buu noqon lahaa. Maxamed Xaashi reer Somaliland oo keliya tusaale uma aha, wuxuu tusaale u yahay Soomaali oo dhan, wuxuu tusaale u yahay adduunka oo dhan. Wuxuu ahaa maayarkii qofkii ku guuleystay buu ahaa abaalmarinta UN Habitat ay bixiso sanadkiiba mar ee ay siiso meeyarada ugu wanaagsan dunida. Wuxuu ahaa meeyarkii ugu wanaagsanaayo soo mara 1996kii adduunka oo dhan. Maxamed Xaashi Cilmi, Maxamed Xaashi Cilmi taariikhdiisa kama gayoonayno, waa taariikh aada iyo aada u dheer oo geli doonta dhigaalka iyo taariikhda ummadda reer Somaliland. Waa taariikh hogaamiyayaasha da-da yar iyo dadka doonaya dalkooda inay wax u qabtaan ay akhrisan doonaan oo ay wax badan ka faa'iidi doonaan. Maxamed Xaashi Cilmi in badan baanu sheekaysanay, Allah u naxariisto, wax badan buu iiga warramay. Taariikhaha uu Maxamed Xaashi iiga warrami jiray oo in badan aanu dee ka wada sheekaysanay waxaa ka mid ahaa markii SNM la sameynayey sidii ay ku sameeyeen. Wuxuu iga warramay markii la arkay dhaqdhaqaaqiisa iyo dadkii badnaayo markaa Sacuudiga joogay isagu ka mid ahaa in sarkaalkii uu sarreeyey sirdoonkai Axmed Dafle la odhan jiray, Axmed Saleebaan Dafle, inuu usoo diray nin Cabdidhibo la odhan jiray iyo ugu yimid markaa xafiiskiisii ku yaallay Jidda, oo halkaa ay ku haysteen contract iyo isaga iyo ninka la yidhaahdo Cumar Cali Ducaale. Dabeetana mashruucooda weyn ay Sacuudiga ka haysteen ay xafiis ay ku lahaayeen Jidda buu ugu yimid. Xagga sare xafiiskiisu waa Maxamed Xaashi, halkaasuu ugu tegey. Dabeetana markaasuu ku yidhi, Maxamed Xaashe, waxaad waddo waanu ognahay, saaxiibkaaba ay kaa soo diraye. Markaasuu yihi, saaxiibkay waa kee? Markaasuu yihi, saaxiibkaa waa Axmed Saleebaan Dafle. Dabeetna wuxuu yihi, ninkaasi saaxiibkay maaha ee maxaad ka sidaa? Wuxuu yihi, waxaan ka sidaayoon doonayaa inaan idiin sheego, war waxaanaad wadaan iska joojiya, Frankfurta laydin siinaya, wax alliya wixii qandaraas aad u baahatay oo wixii dhaqaale aad u baahatana annaga na weydii, ka bax waxan oo jooji halgankadaad la halgamayso ninkan Maxamed Siyaad Barre. Dabeetana Maxamed Xaashi wuxuu ii sheegay inuu ku yidhi ugu warceliyey, annagu ma joojinayno halganka, waxaanan ku soconnaa inaanu ka xoreyno ninka dhibaatada iyo hagardaamada ku haya ummadda reer Somaliland iyo dadka Soomaalida oo dhan in laga qabto, oo ilaa iyo kaa laga qabanayo in anagu halgankaasi kama hadhayno. Maxamed Xaashi wuxuu ahaa nin mar kastoo uu xil qabto la xasuusto, hadday tahay maayarnimadiisii ugu horreysay magaalada Hargeysa, hadday tahay SNM, hadday tahay wasiirnimadii kala duwaneyd ee mararka kala duwan ahayd ee uu kasoo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee dalka, mar kastaba waxaa la xasuustaa wixii uu qabtay. Waxyaabaha uu qabtay waxaa ka mid a oo mar walba uu xasuusan jiray waxaa ka mid a Hargeysa intii dee imikaba biyolaada intii aanay biyuhu wada gaadhin, halganka burburkii dalkana laga soo noqday, dadku waxay ku dhaansan jireen dameero. Dameeradaasi waxay lahaayeen oy dadku ku xidheen dadkii markaa de ku shaqaysanayey foostooyin markaa ah foostiyo badh iyo laba foosto ayay ku xidhi jireen dameeraha. Wuxuu ahaa meerkii ka joojiyey arrintaas, yidhi ma suurtogelayso, dameerku xuquuq buu leeyahay, xaq buu leeyahay, waa in la ixtiraamo oo la ilaaliyo. Dabeetana halkaa xuquuqdii dameerada halkaa ugu dooday, dabeetna ka dhigay hal foosto keliya inay qaadi karaan oo adee awoodooda dameeradaas, maadaama Hargeysa ay tahay dhul buuralaya. Waxaa kaloo aynu xasuusanaa markuu noqday wasiirkii maaliyadda, wuxuu ahaa wasiirkii 100% shaqaalaha dowladda u kordhiyey mushaharka. Waa markii ugu horeysa taariikhda Somaliland iyo taariikhda Soomaalidaba ee mushahar shaqaale la kordhiyo 100%. Wuxuu ahaa hogaamiyihii ama wasiirkii u kordhiyey 100% ciidamada qaranka. Run ahaantii Maxamed Xaashe taarikhdiisa kama geyoon karno. Maxamed Xaashe waxaa xusuusan doonaa bulshada reer Somaliland oo dhan, gaar ahaan waxaa tebi doona xusuusan doonaa dadkii ay ka mid ahaayeen dadka jilicsan oo dhan, ay ka mid yihiin shaqaalihii dowladda hoose, ciidamadii qaranka, ay ka mid yihiin dadka kale ee reer Somaliland oo dhan, dhammaan qaybaha bulshada ee reer Somaliland oo dhan. Maxamed Xaashe, Allah u naxariisto, wuxuu kaga tegey ifka laba caruura, inan iyo inan.